Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda higu heefin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijkayga Qubanaha xilligan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka cagajiidayaa inuu aqbalo dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxtooyadu waxay u dirtay fariin la aaminsan yahay in hadday sii socoto fariintan ay keeni doonto inuu mar kale isku dhiibo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaal ayaa laga dhex abuuray maamulka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen looga soo horjeedo. Dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah ayaa la hubaynayaa Lafta Gareen si ay ula dagaalamaan. Horay ayay dowladdu wasiir ka tirsan xukuumadda amni darro Baydhabo ugu dirtay. Maxaa muuqanaya? Maxaa kaa qarsoon? Cadaadiskan hadda Lafta Gareen ku bilowday dagaalada Koonfur Galbeed, ma isku dhiibi doonaa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma ku qasbanaan doonaa inuu dastuurka Xasan Sheekh uu taageero? Barnaamijka qodobka koowaad, xaaladda Koonfur Galbeed ayaan iftiimin doonaa. Qodobka labaad, waxaa loo hanjabayaa madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa loogu hanjabayaa in sidii Koonfur Galbeed oo kale dagaallo laga abuuri doono deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, si laysaga hor keeno dadka deegaanka iyo Qoorqoor. Waxaa loogu goodinayaa in halka la marsiinayo Lafta Gareen isagana la marsiin doono. Waa dowlad hanjabaysa. Muddo kooban ayaa loo qabtay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, si muddadaasi kooban ay laba mid soo galaan: ama safka madaxweynaha ama qalalaasyo aan dhammaad lahayn oo deegaanadooda laga abuuray. Rag ka tirsan siyaasiyiinta Puntland ayaa iyagana loo xil saaray in ay amni darro ka dhex abuuraan gudaha Puntland, si madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkiisa aanan qalqiil loo gelin, muddo kordhintiisana qaylada aan lagu badin. Rag kale ayaa iyaguna la diyaariyey oo Jubbaland qalalaasyo ka wadaya si Axmed Madoobe uunan ugu mashquulin dastuurka iyo nidaamka madaxweynaha, muddo kordhinna uu ku raadinayo, hadduu doonana uu doorasho ku shubasho ah ku samaysanayo. Waa abaabul amni darro oo ay madaxtooye abaabulayso. Filawaa ma islahayd mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa halkaa ku biyashaban doona. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa macluumaadyo taagan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan YouTube-ka subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageero ka waayey maamullo la safnaa in muddo ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ilaa iyo maanta ma hayno warmurtiyeed ay ku caddeeyeen inay dastuurkan taageersan yihiin, qaabkii loo meelmariyey iyo muddo kordhinta. Waxay ka gaabsadeen dhammaanba dhaqdhaqaaqii madaxtooyada. Madaxtooyadu waxay dadaal dheer u gashay in labada madaxweyne la qanciyo intii u dhexaysay markay golaha baarlamanku meel mariyeen dastuurka iyo inta uunan madaxweynuhu saxiixin dastuurka. Waa lagu guuldaraystay. Madaxweynihii baa iska saxiixay. Mar kale ayaa dadaal la galay, waa lagu guuldaraystay. Madaxweynihii go'aan uu qaato, wuxuu yidhi waa in lagu dhex beeraa Koonfur Galbeed maleeshiyaad Lafta Gareen la dagaalama, maleeshiyaad Lafta Gareen la dagaalama, si uunan Lafta Gareen u dareemin nabad iyo deganaan uu aniga igu mucaaradi karo. Waa in lagu kalifaa Lafta Gareen inuu Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibo mar kale. Inta ka horeysa, dhalinyaro reer Koonfur Galbeeda ayaa hub la siiyey, weliba hubkaasi dowladda dhexe ayaa bixisay. Wasiirro dowladda ka tirsan ayaa gadaal ka taagan. Wasiir ka tirsan xukuumaddana oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Xasan Eelay la yidhaahdana abaabulka kaalin weyn ayuu ku leeyahay. Xitaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaba fikirka madaxweyne Xasan Sheekh in cadaadis amni darro Lafta Gareen lagu soo xerogeli karo. Lafta Gareen hadda waxaa haysata laba daran mid dooro: inuu sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho u galo, doorasho dadban oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab ku ah, iyo in uu madaxweynihii isku dhiibo, qasabna uu dastuurka ku taageero. Labo, mid saddexaad ma jirto. Ama qasab igu taageer ama qasab igu taageer, haddii kale qalalaasyo ayaan wadayaa. Waa handadaad iyo goodin. Lafta Gareen welwelkaas ayuu qabaa. Wuxuu haystaa inta ka harta bisha Ramadaan, ciidda. Waxaa laga rabaa go'aan kama dambayna ka hor inta aan la gaarin Bisha Abriil muddo 19 maalmooda, 19-ka maalmood ee ka dhiman bisha aynu ku jirno ee March, waa jawaabta kama dambaynta ah oo laga sugayo Lafta Gareen. Waa handadaad, waa qasab, waa sandullo, waa shaar dowladeed oo lagu dhibaataynayo maamulka ka tirsan federaalka Soomaaliya. Haddaad Xasan Sheekh taageerto, waxaa ka dhaxlaysaa cawaaqib xumadan. Weli lama arag qof Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeyey oo weliba wanaag ku soo gebagabeeya siyaasaddiisa. Haddaad ka mid tahay taageerayaasha Xasan Sheekh, dib u raadi, dib baad ka shalaynaysaa. Maxaa yeelay waa dhaqan kooxdan Madaxweyne Xasan Sheekh ay leeyihiin, odaga Xasan Sheekhna uu lambar one asagu ka yahay. Maxay tahay? Adoo kobtooda tolaya karfantaaday tolayaan. Bal dadaalka Lafta Gareen uu la soo garab istaagay maamulka Xasan Sheekh mid la soo koobi kara maaha. Waddo kastuu u maray soo jiidasho, xitaa maamulada ka soo horjeeda ayuu isku dayayay inuu soo jeediyo, soo jiito, ku soo daro tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxaa caqliga geli weyday ninkii Xasan Sheekh la shaqaynayay in maanta dagaallo iyo qalalaasyo laga dhex abuurayo maamulkiisa. Laba far baa loo taagay, 19 maalmood uu haystaa Lafta Gareen inuu doorasho dadban aado. Sumcadaa ugu jirta, waana ka adkaanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Baydhabo inuu xirto, doorasho dadban uu qabsado, madaxweynuhu fursad uu kula dagaalama helayo Lafta Gareen. Maxaa yeelay culayso kalaa haysta. Rag hadduu yahay uu maanta mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dalka uu ilaalinayo iyo deegaanka, Lafta Gareen wuxuu geli doonaa doorasho dadban. Xasan Sheekhna waa uga adag yahay, waana uga adkaanayaa, ciilkan iyo kibirkanna wuu ku baabi'inaya. Maxaan ula jeedaa? In la yidhaahdo haddaad qasab nagu taageeri weyso Koonfur Galbeedaan qalqal gelinaynaa xagga amniga, waa nin kuu digay. Soomaalina waxay tidhahdaa ninka kuu digo kuma uusan dilin. Madaxweynaha waa kuu digay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kuu digay, qasab igu taageer, haddii kale magaaladaadaad ka dareemi doontaa. Waa digniin. Ma fadhiyaad ku sugaysaa marka? Ma sugay? Ma adoo fadhiya? Ma waxaa rabtaa marka inaad fadhigaasi aad ku sugto, kadibna uu ama ka adkaado ama aad hadhowti dib ka shalay? Doorasho dadban haddaad qabato, Madaxweyne Xasan Sheekhna waad ka adkaatay, waana soo afjirtay siyaasaddiisa. Laakiin haddaad doorasho dadban qaban weydo, madaxweynuhuna waa ka adkaanayaa. Marka ugu dambaysana adigoo bahdilan ayaad isku dhiibaysaa. Hana moodin inuu ku dhisayo. Haddaad xitaa Xasan Sheekh maanta aad isku dhiibto, Lafta Gareenow, kuma dhisayo oo wallaahi ah inuu ku dhiso uu madaxweynihii Koonfur Galbeed uu kugu aamino. Waa habeenka xalay oo taga Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka inaad berrito jabto, inaad maanta jabto, waxaad dhaantay inaad maanta jabto. Waxaad maanta qaban karto berri dib ha u dhigan. Bal 19-ka maalmood ee nagu soo aadan ayaan sugaynaa Lafta Gareen bal in laga adkaado, uu Xasan Sheekh isku dhiibo, iyo inuu isagu adkaado, doorasho dadban u qabsado. Qoorqoor dadaal 100% ayuu Xasan Sheekh la garab istaagay, laakiin Xasan abaal male. Waxaa loo baahnaa in loo abaal celiyo, madaxa la saarto, Qoorqoorna qadarin uu helo. Waxaa hadda loogu goodinayaa haddaadan dastuurka taageerin Dhuusamareebaad ka dareemaysaa. Waxaa loogu handadayaa hadda Galmudugtii horaan ku celinaynaa Galmudug. Haddaadan dastuurka taageerin, Qorqoorow, maxaa magaalada kaa gala Dhuusamareeb? Ma adigaa cayra Cadaada ka soo jeedaa? Waxaan kugu kalifaynaa inaad Cadaado u cararto. Waxaan kicinaynaa dadka degan magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Sheekh Shaakir aan soo celinaynaa, magaaladan kugu kicinaynaa. Waa ciyaara suuqnimo caadi ah. Mas-uuliyad iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo adaa sheegaya, waa loo goodinaya. Hadda waxay maanta taagan tahay dastuurka qasab ku taageer haddaad rabto inaad naga nabad gasho, muddo kordhinteena taageer haddaad rabto inaad naga nabad gasho, haddii kale waa lagugu soo gelayaa meesha aad joogto. Bal aan aragno goodintaasi iyo halka ay ku dambayso. Dimuqraadiyad iyo goodinna waa isku kay qaban la'dahaye. Bal aan aragno cidda adkaata marxaladda siyaasadeed ee maanta taagan, handadaadda iyo hanjabaadda maamuladii garab iyo gaashaan u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kastoo taageersan Xasan Sheekh ha ogaato, madaxweynaha waa laba mid, mid saddexaad ma jirto. Inaad taageerto ood ka badbaado horta iska ilow. Inaad taageerto ood ka badbaado iska ilow. Madaxweynaha waxaa looga adkaan karaa oo keliya ku danayso.
Ku danayso dantaada, markaad gaadhana dhabarka aad, sida uu sameeyey Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam muxuu sameeyey? Waa la shaqaysay, waa la shaqaysay, wuu ku dangaaray. Mar alle iyo markii la yimid isgoyska fashilka, isgoyska fashilka markii la yimid, Axmed Maxamed Islaam waa boos qaatay. Waxaan ula jeedaa ilamaa bishii 10aad sanadkii 2024 ayuu la shaqaystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa 2022, 2023, 2024. Saddexdii sano waxaa u dhinayd 3 bilood. Saddexdaas bilood kadib waa booda ninkan, waa ka soo tegey. Go'aankii uu qaatay 6dii bishii Oktoobar 2024 wuxuu ku guulaystay 6dii bishii Oktoobar 2025. Xasan Sheekh oo gurguranaya ayaa ugu tegey magaalada Kismaayo. Bal ragnimadaasi arka. Dagaalaad la gashay, waa adkaysatay. Geesinimada laguu sheegayo waa dhowr maalmood oo niyadda dhisato waayo. 6dii bishii 10aad 2024 Axmed Madoobe dagaalaa lala galay. Waxaa lagu khasbanaaday isla maalintii dagaalka lala galay maalinteedii kale, 6da bisha 10aad 2025, Madaxweyne Xasan Sheekha Kismaayo tagay. Muxuu ku kasbaday? Maskax in dagaalkan gabagabo uu leeyahay, in dagaalkan uu asaga ku adkaan doono. Midna ogaada, siyaasaddu dhalasho iyo fir dambay u baahan tahay. Haddaadan dhalasho dambe oo siyaasadeed oo xoga oo muuqata haddaadan lahayn, waktigii uusan kaa lumin. Tusaale, madaxda maamul goboleedyada labana waa Daarood, labana waa Hawiye, midna waa Digil iyo Mirifle. Bal dib u raadi labada Daarood ee maamuladooda waxay awoodaan, madaxtooyadu waxay ku qaldan tahay inay dhahaan maya. Waa dagaalamaan, waa dagaalamaan, libinta iyo guushana kadib iyagaa hela. Labada Hawiye mar kasta jeebkaa lagu wataa iyo midka Digil iyo Mirifle. Maxaa raganimada ka qaaday kuwan? Miyaynan ogeyn maanta? Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta inuu helo Axmed Madoobe iyo Dani wuxuu ka jecel yahay malaha, laakiin saddex ninuu haystaa. Waay saddexdan ay uga qiimo bateen labadaas? Maanta saddex qof oo maamul goboleeda ayaa garab taagan. Maamul goboleedyadan maqan ayuu ka danaynayaa. Meeshii saddex laga danayn waayey oo laba laga danaynayo, waxay tusaale u tahay mugga iyo miisaanka labada maamul. Arrimo yahow, fahamka siyaasadda iyo geesinimada markii siyaasadda la wado, Daarood ha loo dacayo, Daarood ha loo dacayo. Bal Qoorqoorkii shalay kabaqaadka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa la bahdilay, Lafta Gare waa la bahdilay, Cali Gudla waa la bahdilay. Maantana labada nin ee Daarood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in labada nin hadduu helo uu Soomaaliya weligeedba madaxweyne ka ahaanayo. Maxaa kalif? Ma laga laandheeraysan yahay? Maya. Hawiye waa dad laandheerayaal oo aad Ilaahay u badiyey, sidoo kalena mug iyo miisaan leh. Laakiin maxaa tayada ka qaaday? Qofka siyaasiga ee maanta hogaaminaya maamulada Hawiye ma oga in libinta iyo guusha isaga ay u dambay doonto. Hadda waxaa loo hanjabayaa Qoorqoor. Waxaa la leeyahay waxaan ku celinaynaa Galmudug haddaadan amarkeenna qaadan. Galmudugtii hore sidee bay u ekeed? Galmudug caasimadeedu ay Cadaadad tahay, Galmudug caasimadeedu ay Dhuusamareeb tahay, Galmudug caasimadeedu ay tahay Gaalkacyo. Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyr baa loo kala fadhiyey. Xasan Sheekhaana sababay, waad xusuutaa Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu Farmaajo kursiga u banaynayay, Galmudug saddex madaxweyne lahayd: mid Gaalkacyo jooga, mid Cadaadad jooga iyo mid Dhuusamareeb jooga. Madaxweyne Farmaajo ahaa ninkii gunta dhiisha isaga dhigay, kadib dadaalay, ugu dambaynna libin guula oo dhammaystiran ka keenay Galmudug, qurux badanna ka tegay. Siyaasiga Hawiye marka waxaan ka rabaa laba mid: gunnimo iyo gobonnimo. Ama gunnimo ku noolaada oo ha laydin bahdilo, ama gobonnimo ku noolaada sida siyaasiyiinta Daarood. Maanta Axmed Madoobe dagaal aan lala gelin ma jiro. Hal magaaluu joogaa, magaaladiisuu ku qasbay Xasan Sheekh inuu ka cararo gobolka Gedo oonan maamulka Axmed Madoobe uunan awood ku lahayn. Raas Kamboni baa ciidankii qaranka la geeyey, xabaduu afka ka geliyey, dhinac kasta ayaa laga weeraray. Ugu dambaynna libinta asagaa qaatay. Lafta Gareen waxaan u rajaynayaa bal haddii ay jirto fursad siyaasadeed inuu tan ka faa'iidaysto. Doorashada ha bilaabo, Xasan Sheekhuna waa ka adkaayay. Doorashada ha bilaabo, mustaqbalkii dowladnimo ee maamulka Koonfur Galbeed libin iyo guul buu uga tegayaa.
Laakiin hadduu Xasan Sheekh isku dhiibo, kursigana waa laga qaadaya, waana bahdilmaya, waxaana dhici karta xitaa in dhaqan aan wanaagsanayn lagula dhaqmo. War Lafta Gareenoo, maanta libaaxa tahay, waa kelmaddii Farmaajo. Maanta libaaxa tahay, bisad ha noqon. Adoo maanta libaaxa, adoo maanta haysta xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka, adigoo awoodda madaxtooyada gelgeli kara, ha noqonin bisad. Si sharaf leh oo awoodi ku dheehan tahay ayaad Xasan Gurgurtiisaga qaban kartaa. Caqligu ha shaqeeyo, waana muhiim. Ballibinta iyo guusha Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo madaxtooyada, dagaalkan siyaasadeed ee u dhexeeya waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah halkan aad ka daawato. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.